Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed Soyho qaybtiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ka jawaabaya codsi hore ugu soo gaaray Maxamed Baarow Aamiin oo ah aabbo Soomaaliyeed oo la xanuunsan buro ugu soo baxday caloosha ayaa booqasho ugu tagay maanta, islamarkaana gaarsiiyey raashin afur ah oo bishan uu ku soomo. Intaas kadib Maxamed Baarow Aamiin oo xanuunkan muddo la xanuunsanaa ayaa ugu mahadceliyey ururka Soyho sida ay ugu soo jawaabeen baaqa uu horey ugu soo dirsaday. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad maadaama wax lagu qaban waayey gudaha dalka. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed weydiistay in ay soo caawiyaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaah iska leh. Dhalinyarada isoo booqatay shalay, isoo booqatay maantana ii keentay raashiin, kheyr Allaha siiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, insha Allahu kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha ka dhigo, kuwii maxaan ku yidhahda diintooda anfaca Allaha ka dhigo, kuwa dalka usoo baxay Allaha ka dhigo insha Allah. Shalayna codsi baan u dirsay, hadda raashin afur ayay keeneen bisha soon Ramalaan haddii Ilaah yidhaahda insha Allahu. Maxaan ku yidhahdaa, kheyr Allah siiyo dhalinyaraas, dhalinyar fiican waa aad iyo aad, kheyr Allah siiyo, waana mahadsantihiin. Kadib haddaan xanuunkayga aan ka warramo, 30 sano ka hore xabad kamaa iga dhacday caloosha. Waxaan ku yidhahdaa 30 sano ka hore ayaa xabad igu dhacday. Kadib 30-ka kadib waan kufay, calooshii ayaa waxaa iga gaaray xuubkiya, waxay gaareen caloosha, waa lii qalay, mar labaadaa lii qalay, mar saddexaad iidaa sii daysay. Maxaan ku yidhaahdaa, biyo waa boqday oo biyay sii daysay. Alxamdulilaahi, meel kasta waa tegey, meel kasta waxay dhaheen Digfeeraan tegey, Xamar waa tegey, meel kasta waa tegey, waxba kama qaban karna ay dhaheen, wax aan kaa qaban karna ma jirto, beerkaagana waa yaryahay, biyana waa kugu jiraan, maxaan ku yidhaahdayaa xuubkana waa wax aan ka qaban karna ma laha. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay unbaan iska sugahayaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed oo islaamka ah waxaan ka codsanayaa ninkii dee waa i arkahaysa ila wax arkaysa ilaalka dhan baa la yiri, waxaad arkaysaan waa sidaan ah. Hadalka hataa nafteeda waa dhibaya, waa naqaska ugu xirmaa markaan hadlo insha Allahu. Kuwaana kheyr Allah siiye, waxay dee islaam ah oo aniga oo gacan iga geysanay dee Ilaahay waan u mahadnaa. Ilaahay boqorka, asagaa wax bixiya, asagaa wax soo dhiiba addoomihiisa. Ilaahay wuxuu igu soo dhiibana waa ugu duceynaa insha Allah bishaa Ramadaan fadligeeda.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee ururka Soyho qaybtiisa Kismaayo, Sumayo Yuusuf Xaaji, ayaa ka warbixisay booqashada ururka maanta uu ugu yimid aabba Maxamed Baarow Aamiin.
Anagoo ka socona ururka Soyho qeybtiisa Kismaayo, waxaan soo booqanay aabba Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamuud Baarow Aadam oo ku sugan xaafadaha Kismaayo xaafad ka mid ah. Aan kusoo sahminay maalintii shalay ahayd naloogu sheegay. Kadib xaafadiisa imaanay, xaaladiisa caafimaada aragnay. Alxamdulilah, xaaladiisa caafimaad oo aabahaas hoos u dhacaysa xooga, haystana toddoba ciyaal ah. Alxamdulilah, baahidiisa maanta waan kasoo jawaabnay. Shalay ayaan soo sahminay, baahidiisa waan kasoo jawaabnay. Ka dhalinyaro ahaan ururka Soyho waxaan u keenay raashinka uu ku afuri lahaa bisha Ramadaan ee barakeysan. Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa aabaha, aabe Soomaaliyeed weeyaan, xaaladiisa in lala socdo oo iyagana ay kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Safwaan Deeqsi, Jubbaland TV, Kismaayo.